Ka hor inta aysan adduunka imaan, waxaa jirkooda waxyeello u geystay dagaalka arxandarradaha ee socda. Isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla Gaza waxaa ku sugan qoysas soo maray duqayn, barakac iyo gaajo. Waxay iyagoo walwalsan sugayaan in ilmaha u dhasha ay ka badbaadi doonaan dagaalkan. Doctor Naciim Ayuub waxa uu inoo sheegay in isbitaalkan ay soo aadeen dadkii aadi jiray isbitaallada kale ee burburay. Gargaarka Gaza soo gala ayaa la kordhiyey bilihii u dambeeyey kadib xabad joojinta, balse Doctor Ayuub wuxuu noo sheegay inay jiraan nafaqa darro iyo hooyooyin argagaxsan oo dhalaya ilmo miisaankoodu yar yahay oo dhicis ah.
Ilmo badan ayaa uurka ku dhinta ama dhicis ku dhasha. Kuwa dhasha waa kuwo daciif ah oo aan korin oo miisaankoodu uu yar yahay. Inta badan 2 kiilo ayay ka yar yihiin. Haweenka waxaa ku socda qaraxyo, duqayn cirka ah, firir iyo suntii ay reebeen. Carruurta qaar ayaa ku dhalata naafo.
Suha Khadeer waa hooyo shan carruur ah haysata oo saygeedii uu geeriyooday. Koonfurta Gaza ayay u soo qaxday kadib markii ay ka soo oroday xerada Almawaasi. Hadda waxay deggan tahay waqooyiga Gaza. Waxay leedahay uur 8 bilood ah. Waa mid ka mid ah kumanyaalka hooye ee uurka leh, kuwaas oo aan heli karin caafimaad buuxa.
Waan wareerayay, mararka qaarna nafaqadarro darteed dhiig ayaa iga iman jiray. Aad ayaan uurkan uga baqayay, maxaa yeelay duqayn iyo qax ayaan ku jirnaa. Markaan fiiriyo xaaladda ay ku jiraan shantayda wiil ee yar, waxaan rajeeyaa inaan ilmaha caloosha ku sii sidin. Alle ayaa mahad leh, weli uur ayaan leeyahay.
Shuha hal mar ayay dhowaan dhakhtar la kulantay, waxayna rajaynaysaa inay dhasho gabar. Sida Shuha ay sheegayso, inantaas waxay dunida imaanaysaa iyadoo aan aabba haysan. Aabbaheed waxaa la toogtay isagoo cunto gargaar ah uga soo qaadaya qoyska Rafax.
Cunto, caano iyo dharba uma yaallaan. Waa dareen xanuun ah haddii aad og tahay inaadan quudin karin cunugaaga oo teendhadan qabow dhex fadhiya.
Haween badan oo uur leh saacado ayay u soo socdaan si ay u yimaadaan ballamaha aan joogtada ahayn. Barakaca soo noqnoqday ayaa waxyeello u geystay noloshooda iyo ilmaha uurka ay ku sidaan. Israa'iil waxay sheegtay in ay waajibkeeda gudanayso sida ku xusan xabad joojinta, iyada oo fududaynaysa in sahayda daawo iyo cunto ay Gaza galaan.
Xilligan waa khatar inaad hooyo noqoto ama aad ku dhasho Gaza. Labadii sane ee lasoo dhaafay ilaa hadda xaaladaha nololeed isma beddelin, xitaa xabad joojinta kadib. Marka aan ka hadlayno dagaalka ka dhanka ah, waxaan ula jeednaa waxyaabaha waxyeelada u keeni kara ama u diidaya haweenka inay u madax bannaanaadaan dhalmada iyo caafimaadka.
Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in waxyeellada ay horeba u gaartay carruurta. Waxaa laga hor istaagay wixii ay u baahnaayeen ka hor intaysan dhalan. Waxaa loo diiday wixii noloshooda qaabayn lahaa sannadaha soo socda.